In lay maago, in dadka kuwa halkan jooga ay igu maagaan Yaasiin maxaad u raaci weyday, waa sababta aan mataqaanaa maxaan ku sheega u guddoonsaday dadka inta aan isku fikirka ka nahay dhibaatada meesha ka taagan. Waxaan maanta codkayga siiyey Maxamed Khadar Daahir Mooge. Aragtida ka taagan maanta deegaanadaydii oo dhibaata ka jirto, oo dadkii barakaceen, oo deegaankii xabadi ka socoto, waxaan mataqaanaa maxaan kuu sheegay mar kasta ka diiranaxaynaa in aan mataqaanaa wanaag ku inaan xumaan mooyaahine wax wanaagi haysan ku jirin in xabadi socoto. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, وصلى اللهم على نبينا وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، mudanayaasha golaha wakiilada, saxaafadda madaxa bannaan, ka soo qaybgalayaasha, hablaha sharafta badan, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, ilaah waa mahad iskale maanta halkaas ugu keenkeenay innagoo caafimaad qabna, nabad qabna. Run ahaantii magacaygu waa Xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayib, waxaanahay xildhibaanada gobollada bariga. Waxaan maanta codkayga siiyey Maxamed Khadar Daahir Mooge, anigoo deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba waxa weeye lahayba Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Run ahaantii waxaan qaatay aragtida ka taagan maanta deegaanadaydii oo dhibaata ka jirto, oo dadkii barakaceen, oo deegaankii xabadi ka socoto, oo xaaladdaas adagi ka taagan tahay. Laba sinaariyaanuna ku kala shaqaynayna runtii oo kale ah dadkaas deegaanadaas ee dhibaatadu ka dhacday hawshooda iyo xalkooda waxaa lagu qaban karaa wadahadal, is-afgarad, heshiis, muqaysi, walaalaysi, iyo sinaariya ah awood baanu u adeegsanaynaa oo waxa weeye mataqaanaa xoog baanu ku qabananaa. Qolyaha aaminsan xoog baanu ku qabananaa, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo maalin kasta oo xabad Laascaanood lagu sii ridaa, dadka deegaanka Laascaanood inay sii fogaadaan mooyaahna soo dhowaan maayaan. Walaalayaal, xabad xal maaha. Dadku waxay u baahan yihiin wadahadal bay u baahan yihiin. Dhibaataa meesha ka dhacday, dhibaatada cidda geysatay waa la garanaya, waa laisla ogyahay. Waxaa loo baahan yahay dhibaatadu markay dhacday in sulxi ka dambeeyo. Haddii aan sulxi ka dambaynna, waxa weeye dee dhibaatadu inay sii korodha mooyaahine, haba yaraatee haba weynaatee, waxba mataqaanaa maxaan kuu sheegaayey kama soo maasacadda. Run ahaantii in lay dhaliilo, in lay maago, in dadka kuwa halkan jooga ay igu maagaan Yaasiin maxaad u raaci weyday, waa sababta aan mataqaanaa maxaan kuu sheega u guddoonsaday dadka inta aan isku fikirka ka nahay dhibaatada meesha ka taagan. Waxaan u malaynayaa gobolka Sooland waxaan ka tegey anigoo joogaa dhibaatadu ka bilaabatay, dadkii ay dhibaatadu ku bilaabataan ka mid ahaa. Muddaan joogay, muddadaa aan joogay waxa weeye gobolka de waxa weye dhibaataa ka socotay. Bal maalin un in xal la helo baan mataqaanaa maxaan kuu sheegaa wax la yidhaahdo eeganay. Markaan aragnay inaan xal ka soo socon, naftayadaanu ka badbaadsanno, waanu kala tagno. Waxaan aaday meesha la deegaanka la Buuhoodlaan aaday. Buuhoodlaan muddo 3 bilood, muddo 4 bilood iyo jarjar ah aan joogay. Run ahaantii dadkaas waa dad qaxay, carruur dhallinyaraha oo iskuulladoodii ay xidhmeen. Waxa weeye dadka mataqaanaa qaxay ee qaxoontiga noqday dhibaatooyinka haysta intaa maanta hareerahayga taagan baanu mataqaanaa kala isku dareen ka nahay. Waxaan mataqaanaa maxaan kuu sheegay mar kasta ka diiranaxaynaa in aan mataqaanaa wanaag ku inaan xumaan mooyaahine wax wanaagi haysan ku jirin in xabadi socoto. Waxaanu ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa cid kasta oo mataqaanaa arrinkaa gacan ka geysan karta, gacan sulxa ka geysan karta, gacan wanaaga ka geysan karta, Gacan ma taqaannaa isu soo jiid iyo waxa weeye ka geysan karta inay ka hawlgasho. Xukuumadda waxaan ugu soo jeedinaynaa muddo haddeerta 7 bilood iyo dheeraada baad meeshaa ku wadeen wax la yidhahdo ma taqaannaa bal inaad awood ku qabataan. Awooddii way socon weyday, xal kale u roga. War xabadi xal maaha. Xabadda maanta ka socotaa gobolka Sool xal maaha. Waa ku celinaynaa, cod dheer iyo mid hooseba waa ku sheegaynaa, xabaddaasi xal maaha. Waxaan ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa la aragti ahay walaalahaygaan ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa isgarab taagannahay. Waxaan la mabda ahay waxa weeye wax alla wixii ma taqaannaa sulux wanaag lagaga gaarayo deegaanada baan ma taqaannaa kala mid ahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala warkan warkayga idinku xiga hadduu Alla idmo wuxuu noqon doonaa, anigu waxaan la danahay qofka ila aragtidaa, qofka ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye wanaagga igala shaqaynaya, qofka igala shaqaynaya dalku iyo dadku inay horumar gaadhaan, kaasaan isku aragtinahay. Maanta intayda hareerahayga taagan baan ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye ma taqaannaa isku aragti ka nahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ma taqaannaa wanaag kaga shaqayno. Waxaanu ballan qaadanaa inaanan wax dhibaato iyo hagardaamo kaga shaqayn. Waxaanu ballan qaadanaa cid kasta oo ma taqaannaa maxaan kuu sheega jecel wanaag in lagaga shaqeeyo inaanu kala shaqayno insha Allahu tacaala. Kolley ma taqaannaa shirkaygan jaraa'id inahaasuu daaran yahay, sinaariyadaasana qaatay ah in ma taqaannaa dadka wanaag, wadahadal, walaaltinimo, muqayn, xaajaysi, garnaqsi waxa weeye ma taqaannaa maxaan kuu sheega wax lagaga raadin karo, laakiin aan xoog iyo jajuub iyo afduub midna wax lagaga raadin karin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.